أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaad iga doontaa salaanta islaamka ah, salaanta islaamka ah xaqa ah kadib. Walaalayaal, dhagarta gumaystayaashu, gaar ahaan gumaysiga madooba Etoobiya, dhagartiisu waa ma dhammaato. Inuu sii socdo oo gumaysigu uu dhagartiisa ay ma dhammaato noqoto oo ay u shaqaysana, waxaa si ma dhammaato ah ugala shaqaynayo waa wakiilada gumaysiga Etoobiya. Marka aan ku dayno dhagarta gumaysigu waa ma dhammaato. Arrinta kale waxay tahay wax la yidhaahdo kuwa sida fiican u fakera oo dhan ya waa inay aragtidooda saliimka ah ay si xor ah ya ay ugu shaqaystaan. Macnihi aragtidaadu waa inay xor noqotaa, ayna noqonin aragtidaadu mid shuruud ku xidhan. Waxaan oola jeedaa, waxaa jira laba wiil oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo markaan asal ahaan aan dhaho, macnaha litacaarafu markaan ka hadlayo, midna uu barida Soomaaliya ka soo jeedo, ninna uu ka soo jeedo waqooyiga, oo laba dhallinyaro ah ayaa waxay muujiyeen fikir iyo aragti saliima. Waxay safarro kala duduwan ku sameeyeen ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, gaar ahaan waxay xoogga saareen meeshan waxaan loo yaqaana hadda dowlad deegaanka DDS ay u yaqaanaan hadda u yaqaanaan, balse Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadanaya ayaa waxay ku soo sameeyeen safar dheer. Marka waxaan ka wadaa, waxaa xidhiidh leh marka aragtidoodii saliimka ahayd waxaa dhex roorsaday oo xabad masaga ah ku soo darsaday waa wakiiladii gumaysiga iyo gumaysiga. Arrintaasaan rabaa marka inaan ka hadlo. Kow, dhallinyaradu waxaa la kala yidhaahdaa Xamse Shaacuur iyo Xareed Maxamed Koosaar baan filayaa in la yidhaahdo labada dhallinyarada ah. Waan ku bilaabee, dhallinyaradaasi waxay la mid yihiin dhallinyarada shalay iyo daraato bogcad ka mid ah bogcadaha ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay ee bari Puntland la yidhaahdo, in dhallinyaro danahooda u shaqaysanaysay oo asalkoodu ka soo jeeda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenga, oo u xoogsi tegey kadib markii ay duruuf adag galeen gumaysi madooba Etoobiya iyo wakiiladiisu ay ka soo raafeen, iyo ka is og yihiin maamulka Puntland iyo maamulkan DDS la leeyahay. Marka dhallinyaradani waxay la mid yihiin dhallinyaradaas. Iyadaasaan ku bilaabhayaa sheekada. Marka kuwaas xaggee ku dambeeyeen oo weliba ka soo jeeday deegaanka? Kuwanina seebaad marka u abaalmarin? Sababtaa kuwana waa dhallinyaro Soomaaliyeed weeyaan. Marka haddaan su-aashaas ku bilaabo, waxaan rabaa dhallinyaradaasi waxay muujiyeen ummadda Soomaaliyeed inay walaala yihiin. Taasaan ku soo koobayna, ummadda Soomaaliyeed inay dad Soomaali ah oo walaalo ah, dad walaalo ah inay yihiin ayay muujiyeen. Waxay soo dhex mareen deegaankaa ballaadhan, waa la soo dhoweeyey, gacmo furan baa loo soo furay. Ya iyaka marka aan marka dib ugu noqonno, marka maxaan dib ugu noqonaynaa? Dhallinyaradaasi waa active, waxay leeyihiin bogog, pages social mediaha, shabakadaha ah, sida Facebooka iyo YouTube-ka. Haddaan dhinac ka eegno, aragti bay la yimaadeen iyagoo ka faa'iidaysanaya dhinacii positivity-ga ahaa. Fikirkoodii marka ay pageskooda ku soo fulinayeen, waxaad mooddaa in Wakiilada gumaysigu ay ugu dambaystii saxareeyeen. Marka waxaan ku bilaabayaa dhallinyarada. Aragtidiinna xor baad u ahaydeen, si wanaagsan ayayna u socotay. Ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtana taageera idin siiyeen, sababtoo ah social mediahii iyo barihiinnii bulshada ayaa waxaad u isticmaasheen, taasaan kusoo koobayaa, sidii positivity ahayd baad u isticmaalayseen. Waayahay, marka maadaama marka aan ku bilaabay dhallinyaradaas labadaa wiil ee Soomaaliyeed ee aragtida saliimka ah ummaddaa Soomaaliyeed dhex marayay, waxay noqotay fikirkoodii in siyaasad lasoo dhexgeliyo. Marka mar haddii siyaasad lasoo dhexgeliyey, fikirkoodii ay xorta u ahaayeen wuu halkaasuu ku saxaroobahayaa. Marka waayahay, maxay tahay, maxaad ka wadaa weeyaan waa la saxareeyey? Waxaan ka wadaa gumaysiga madooba Etoobiya wuxuu leeyahay istaraatiijiyad fog. Gumaysiga madooba Etoobiya wuxuu haystaa qayb ka mid a ummaddaa Soomaaliyeed oo DDS, Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeya, waa shantii Soomaaliyeed mid ka mid a oo gumaysigu uu haysto. Marka ajendayaasha gumaysigu wuu dhaafsiisan yahay nidaamka DDS, wuu dhaafsiisan yahay. Soomaaliya wuu isku ballaadhinayaa, halkaasuu ku socdaa. Maadaama uu halkaa ku socdo, dhallinyaradiinnii sida xorta ahaa ee madaxa bannaan saxaafaddiinna ummadda u dhex marahayay ee shacabweynahaasi haddii abaalmarin la idin siinaya uu shacabku idin abaalmarin lahaa, oo dhallinyaradii aad soo marteen, aabbayaashii, hooyooyinkii, gabdhihii, dhallinyaradii idin soo dhoweysay ee shacabka ahaabaa idin abaalmarin lahaa, ajendayaal gumaysigiihi inuu idin abaalmariyo ayaa saxarka ah. Oo meesha ayada ah waxay ahayd inaad aragtidiinnii soo gudbisaan, sababtoo ah ummaddaa Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeya, dhibaatooyin ma dhammaata iyo culays joogta ah buu gumaysiga madow Etoobiya ku hayaa, oo weliba halgankoodii hubaysnaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya culays ayuu saaray. Marka halkaas dhallinyaradiinnu waad ka ilduufteen. Arrinta kale waxaan si gaara u xusaayaa labada dhallinyarada ah. Markii gumaysiga madoobe Etoobiya wakiiladiisu uu lahaa waan abaal marinaynaa, markii makareefanka loo dhiibay wiilka dhallinyarada Koosaar la yidhaahdo, codkiisa waxaa ka mid ahaa inuu farageliyey ajendayaal lama taabtaan ah oo ah wuxuu ka hadlay qodob siyaasadaysan. Wuxuu ku tilmaamay ummaddaas dhulkan ma moodaynin buu yidhi inay ay ummad Soomaaliyeed oo qabiilo oo fara badan ay ku nool yihiin, oo weliba wuxuu tilmaamay 36 qabiil oo Soomaaliyeed ayaa ku nool. Waxaan moodayay hal qabiil inuu ku nool yihiin. Meesha ayada ah waxay noqotay waa cod ka soo baxay oo saxareeyey oo siyaasada, sababtoo ah gumaysiga madow Etoobiya wakiiladiisu ayaa inta badan wuxuu ku noolaa naaloodaa u dhahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya waxay u taagneed magaca qabiil. Sidaa awgeed Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeyana Soomaali oo dhan baa degta ayuu lahaa. Waxaad moodaa markaa wiilkaa dhallinyarada ihi in aragtida noocaas ah ay duruuf awgeed uu u tixgeliyaa yaa meesha ayadaa ka soo baxaysa. Ya marka ma ahayn maadaama aad xor u ahaydeen fikirkiinna, ya waxay ahayd inaad ka madax bannaanaataan ajenda siyaasadeed. Haddaan intaa kaga gudbo gumaysiga wakiiladiisu, marka hal su'aalunbaa in la weydiiye ay tahay, ya waay aad dhallinyarada xorta ah ee ajendayaashooda xorta u ahaa ee aragtida saliimka ah watay ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta ay taageersanaayeen, oo markii la qiimaynayo taageerada activistayaasha baraha bulshada waxaa lagu qiimeeyaa inta taageero Ee uu haysto, inta like uu haysto, in subscribe uu haysto, inta maaragtay uu yaa lagu qiimeeyaa. Marka waxaan ka wadaa bogoga wiilashaasi wuxuu ahaa kuwo horay u socday. Sidaa awgeed waad saxarayseen. Macnaha wakiilka gumaysiga wuu saxareeyey, wuu siyaasadeeyey. Dhinaca kale haddaan inaga tuso, walaalayaal, kuwan ee dhallinyarada ihi aragti saliim ah bay la yimaadeen ee curiyeen, iyadii bay meel mariyeen. Waxaan dhihi karnaa marka shabakadda caalamiga ah, social mediau, qofka isaga oo aan arrin business ka lahayn ayaa markii uu aragti saliima soo gudbiyey yaa la taageeraya. Markii la taageerana systemka ama policyga YouTubeyada iyo Facebookyadu dadkii la taageeray barnaamij dhaqaalaha lagu siiyaa, oo waxaa la leeyahay marka waa ruux aragti saliima leh oo waxtar leh. Halka ayada ah marka dhallinyaradaasi aragti bay cursadeen, aragtidoodiina si sharaf leh oo karaama lehna way uga faa'iidaysanayeen, si business ahaanna way uga faa'iidaysanayeen. Marka kuwani iyaka ayaaba ismeel mariyey ya oo iyaka ayaa isa soo saaray, balse waxay ahayd inaan wax la yeelaynin kuwii ka qarxay dhibaatooyinka ee shaqola'aanta, ee cadaadiska, ee dhibaatada, ee kala sarraynta qowmiyadaha gumaysiga ka soo jeeda ay ka sarreeyaan Soomaalida, Soomaali Galbeed, Soomaalida ogaaya la gumaysto. Markay ka carareen ay gumaysigii Etoobiya iyo qowmiyadihiina buurihii ka soo daadegteen ee isku fideen, ee maantana aragtida Jigjiga ayaa noqonaysa hoostagiisa Oromo la leeyahay ya ay ka tahriibeen, ay ka dhaqaaqeen, ayaa waxay noqotay in intii la siyaasadeeye la yidhaahdo waxay ahaayeen ciidamo loo soo tababarahayo inay dib u bilaabaan halgankii hubaysnaa ee jabadda waddanka xore. Dhallinyarada noocaasa yaa ahayd inaad wax tartaan, ee kuwan iyaga ayaaba ismeel mariyay. Taana waa wakiilada gumaysiga aragtidiisa. Waxaa soo hadhay gumaysigu. Gumaysigu istiraatiijiyad fog buu inaga leeyahay. Ya gumaysigu wuu isfidiyey. Gumaysigu way iska caddahay inuu maanta si dadban ugu taliyo. Kama soo qaad hadda waxaa la dhihi jiray xilligii TPF, TPLF, EPRDF oo uu ka mid ahaa wakiilka muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, gumaysigu hadda ee PP, maantana uu yahay xisbiga PP uu yahay, isaga ayaa hogaanka ummadda haya. Fikirkiisu marka wuxuu xidhiidh la leeyahay si dadban ayuu ismaamuladii Soomaalida ee burburtay uu xidhiidh ula leeyahay. Sababta waxay tahay ninkani maadaama uu yahay siyaasi sirdoon Etoobiya uu ahaa, wuxuu aqoon buuxda u leeyahay waxaa lihi mas madaxa laga dilaa. Dhalinyaro masaakiina ayaa la curiyey, waana aragti gumaysi madow Etoobiya ka soo jeeda. Aragtidaas siyaasadeed ayaa waxaad moodaa marka inay xidhiidh leeyihiin nidaamada sida maaragtay kilil DDS ay kilil 5 ay u ahayd inay noqonayso marka Puntland ina kilil 7, koonfurtuna kilil 7, kilil 8, saasay noqonayaan. Sababtu maxay tahay? Xidhiidhka ka dhexeeya ismaamuladaas ayaa waxay keenayaan inay dhallinyaradii xoogsanaysay ee buqcad ka mid a ummadda Soomaaliyeed ku xoogsanaysay inuu gumaysiga madow Etoobiya siyaasaday uu yidhahdo argagixinta ka sugelaysa meesha ayada ana. Waxaa xidhiidh toosa leh Great America, Great Israel iyo Great Ethiopia, oo fikirkan qaybo ka mid ah ay la yimaadeen aragtida ummadda Soomaaliyeed ka argagixisay waxay xidhiidh la leedahay jireedyada. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa marka soo noqon maya mahayaan marka dhallinyaradii saliimka ahayd in la siyaasadeeyey oo ajandahoodii uu soo galay mid siyaasadaysan. Sababtaasaa keentay inaan uga hadlo. Hal waxaan leeyahay marka shacabkii Soomaaliyeed ee gogosha u fidiyey, ee soo dhoweeyey, ee dhallinyaradaas aragtidoodii kor u qaaday, arrintan ka hadla ee iyaka la saxareeyey, ee aragtidoodii la saxareeyey ka hadla, Gumaysigii madow Etoobiya wakiiladiisu hadday cid abaal marinayaanna oo sharaf leeyihiinna, shacabkaa Soomaaliyeed ee dhallinyarada sida sharafta leh u soo dhoweeyey ee karaamada leh ayaheed inuu abaal inuu u sameeyo munaasabad weyn oo uu ku abaalmariyo, oo gobolladii iyo meelihii ay mareen odayaashii, dhallinyaradii firfircooneed, hooyooyinkii, gabdhihii Soomaaliyeed ee wiilashaa soo dhoweynaya inuu abaalmarin siiyay ahayd meesha uu iyaka ka saxareeyey. Calaa kulli xaal, dhagarta gumaysigu iyo wakiiladiisu waa ma dhammaato. Waxaan marka u soo jeedinayaa dhallinyaradaas: isa saxa oo ka hadla oo aragtidiina soo gudbiya oo qabta idinka laftiinnu munaasabad aad ku abaalmarinaysaan shacabkii Soomaaliyeed ee idin soo dhoweeyey. Siiya bilado shacabkaas. Yaa gumaysiguna ha ka daayo wakiilada gumaysigu saxarka uu saxaraynaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee yididiilada laga yaaba inay aragti midaysa ummadda Soomaaliyeed ay la yimaadaan. Walaalayaal, codkani waan dheereeyey, balse waxaan ugu talagalay inaysan dhammaanaynin dhagarta gumaysiga madooba Etoobiya wakiiladiisu. Ummadda Soomaaliyeedna inta wax garanaysa labeynta ah, aragtidiinna xor u noqda. Walaalayaal, isu soo noqod wanaagsan. Waanoo Dhagax Madoobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.